الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب أحكام الصلاة. Xaajigii Xaaji Calinuur masaajidka gacanta ku hayay uu xanuunsan yahay, marka faatixada xaajiga aanu marno, Ilaahay caafimaad taama Ilaahay uu siiyo, cumri dheer uu ku cibaadaysto Ilaahay uu siiyo, masaajidkana ugu khidmeeyo. Faatixa. Allaha caafiyo xaajiga, caafimaad taama Allaha siiyo. Sheekh Calinuur isaguna waa xanuunsan yahay, faatixada aanu marno, Ilaahay caafimaadkiisii iyo khayrkiisii iyo diintiisii dacwadiisii Ilaahay dib ugu soo celiyo. Faatixada u marno Sheekh Nuur, caafimaad taama Ilaahay uu siiyo. Allah caafiyo Sheekh Nuurna, Allah caafiyo, cafiyo caafimaad iyo cumri mubaaraga Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Kitaabu axkaami salaati. Haadaa midkan kitaabu axkaami salaati, salaadda axkaamteedii, axkaamtaas kitaabkeedii. Sheekha raximah ullahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay kitaabu tahaara iyo masaa'ilkii la xidhiiray, wuxuu doonaya halkan inuu ka bilaabo salaadda iyo axkaamta ay iska leedahay. Intii aanu soo qaadannay dhammaan waxay ahaayeen muqadamo iyo hordhac salaadda, salaadda wasaa'ilkeedii iyo habkii lagu gaari lahaa, dahaaradii iyo axkaamteedii ayaa dhammaan waxaa nagu qaadatay 21 cashar. 21 cashar waxaa intaa laga hadlayay waxay ahayd salaaddii muqadamaadkeedii iyo waxyaalaha ka horreeya, sidii loo astajoon lahaa, sidii loo weyse qaadan lahaa, weysada waxyaalaha buriya, sidii loo qubaysan lahaa, qubayska waxyaalaha waajib yeela, dahaarada sidii maaragtaa loo ilaalin lahaa, nijaasaadka aqsaamtoodii, sidii nijaasa haddii ay ku gaarto laysaga zuulin lahaa. Intaasoo dhan waxay ahaayeen wasaa'il lagu gaarayey salaad nadiif ah oo saxiixa see loo gaaraa. Hadda marka sheekhu uu u soo dhacdhacay salaaddii iyo axkaamteedii. Walaslu fiiha, waxaa asal u ah salaadan, qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: wa aqiimu asalaa, salaadda ooga, ey i'tuu bihaa, salaadda la imaada, muqawamatan, xaal la toosiyey, mucaddalatan, la simay, bixaysu takuuna, iyadoo ahaanaysa, mustawfiyatan lishuruudi waalarkaan, iyadoo la imaada shuruuddii iyo arkaantii oofsatay. Wa khabaru, waxaa kaloo deliilu ah, wa khabaru farad allaahu calaya wa calaa ummatii 50 salaatan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinayo wuxuu ku yidhi: aniga iyo ummaddaydaba Ilaahay wuxuu ku farad yeelay 50 salaadood. Falam asal, kama zuulin, uraajicuhu, inaan Ilaahay dib ugu laabanayo oon leeyahay Ilaahu ummaddayda ka fududee, wa asaluhu, Ilaahay aan weydiisanayo, altakhfiifa, xataa jacalahaa khamsan, ilaa Ilaahay 50kii salaadood shan salaadood Ilaahay uu nooga dhigay. Wa hada min fadli illaahi wa raxmatihi wa ixsaanih, waa naxariista iyo ixsaanka Ilaahay. Fa kaana fii waqti subxi waxaa ahaa 10 salawaat, wa fii waqti duhurna kadalika, saasay ahaan lahayd, duhurkiina in 10 salaadood la dukado ayay ahaan lahayd. Wahaakada, saasoo u wad. Fa nusikhat, waa la nasakhay 50kii salaadood, bimuraajacatihi, nabiga laalaabashadiisii sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa saarat khamsa, ilaa shan salaadood ay ka noqdeen. Wa kaanat maraatu lmuraajacati tiscan, laalaabashada maryaalkeedu waxay ahayd 9. Wa fii kulli maratin, mar kastana waxay ahayd, yaxudu subxaanahu wa tacaala, wuxuu mar walbaba ridayey, khamsan, shan. Wa furidat isalaatu, salaaddii waa la farad yeelay, leylata alisraa qabla alhijrati bisana, habeenkii nabigeenna la dheelmiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, hijrada hal sano ka hor ayaa salaadda la waajib yeelay. Wa qiila, waxaa la yidhi, bisittati ashhurin, hijrada 6 bilood ka hor, intuusan nabigu magaalada Madiina u soo haajirin 6 bilood ka hor ayaa la farad yeelay salaadda. Wa innamaa lam yajib subxu yowmihaa, Maalinteedii la farad yeelay salaadeedii subax waajib ma noqon. Waa lixtimaali, waxaa suurtogala an yakuuna surixa lahu, in nabiga loo caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bianna awala waajibin salaatu duhr inay tahay, in loo caddeeyaa suurtogala. Oo habeenkii lasoo farad yeelay salaadeedii subxigaa waajib lagama dhigin, duhuraa ugu horreeyey. Salaad la dukado waxaa ugu horreeyey salaaddii duhurka. Waxaa suurtogala marka in sidaas nabiga loo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayu-ayidu, waxaa hadalkaas xoojinaya anna Jibriila lamaa nasala, Jibriil markuu soo degay, liyucallimahu, si nabiga uu u baro sala allahu wasalam wabaaraka caleyh alkayfiya, qaabka salaadda loo dukanayo, bada'a Jibriil wuxuu ku bilaabay bihaa bisalaati duhri, salaaddii duhurkuu Jibriil isaguna ku bilaabay. Fa hiya, salaadda duhurku, waa awalu salaatin daharat fi lislaam, salaaddii ugu horraysay oo islaamka dhexdiisii ku daahirtay oo nabigeennu uu tukaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duhurka ay ahayd. Wa fiihi waxaa ku sugan ishaaratun ilaa anna diinahu, nabiga diinkiisu sala allahu calayhi wasalam, sayadharu, inuu ka qaalib noqon doono, ka adkaan doono calaa saa'iri aladyaan, diimaha baaqigoodii, ka duhuurihaa, sida markaa ay salaadda duhurtuba ay u daahirtay calaa saa'iri salawaat, salaadaha baaqigoodaba sida iyada loogu hormariyey u soo daahirtay, in diinkuna adyaanta kale uu ka qaalib noqon doono. Wa kaanat cibaadatuhu, nabiga cibaadadiisu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qabla dalika, qabla fardi salaad, salaadda intaan la waajib yeelin, nabigu wuxuu ku cibaadaysan jiray fii qaari Xiraa'a, godka la yidhaha Qaaru Xiraa oo Maka ku yaalla. Waxaa godkaa hadda loo bixiyey oo hadda casrigan ay ku magacaabaan Jabalunuur ay yidhaahaan, Jabalunuur. Markaa Sacuudiga tagtid Jabalunuuray ku leeyihiin, Jabalunuuraa loo bixiyey hadda Qaaru Xiraa, saasa markii hore magaciisu ahaa jiray. Bitafkiiruu nabigu ku cibaadaysan jiray, inuu ku fekero fii masnuucaat illaah, waxyaalaha Ilaahay uu sameeyey, makhluuqaadka, cajaa'ibta makhluuqaadka ayuu halkaas uu ku fekfekeri jiray. Ilaa salaad waajibii ma jirine oo markaa Ilaahay lagu caabudayey. Fikirkaas oo khalqiga Ilaahay uu ku fekeraya, cadamada Ilaahay ayuu ku cibaadaysan jiray. Iyo wa ikraami man yamuru calayhi min addiifaan, dadka soo mara nabiga sala allahu calayh wasalam oo martida ah oo uu nabigu karaameeyo. Fa kaana yatacabadu, nabigu wuxuu ku cibaadaysan jiray fiihi fii qaari Xiraa, godkaas Qaari Xira dhexdiisa, allayaaliya dawaati alcadad, habeenno oo tiro u saaxiiba ayuu halkaa uu ku cibaadaysanayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wakhtaara, wuxuu doortay nabigu sala allahu alayh wasalam atacabuda, inuu ku cibaadaysto fiihi fii qaari Xiraa, godkaa Qaaru Xiraa, duuna hayrihi, godad kale nabigu ma uusan dooran, godkaasuu doortay. Lianna maxaa yeeley godka Qaaru Xiraa tujaaha alkacba, Kacbada qaabilkeedu ahaaday, dhinaca Kacbadu u jeedaa qaabilahay. Wa huwa nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yuxibu ru'yatahaa, Kacbada aragtideedu weligeed jeclaa, halkaasuu ka fiirsanayo maadaama uu ku beegan yahay godkaasi, Kacbada muqaabilkeeda uu yahay. Nabigu weligiiba wuxuu jeclaa inuu iska fiirsado Kacbada, Kacbada inuu fiirsaduu jeclaan jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Salaaddu marka waxaa weeye, sida nabigeennuba sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu tilmaamay, waa silatun bayna alcabdi wa rabbihi, addoonka iyo rabbigii xiriirka u dhexeeya. Haddii qofku wax salaada uusan lahayn, xiriirna ma jiro, xiriir isagay rabbigii ka dhexeeya ma jiro. Sila ayuu ku tilmaamay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, asalaatu silatun bayna alcabdi wa rabbihi, addoonka iyo rabbigii waxa isku xiraya ee xiriirinaya waa salaadaas. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh arrimo culaysa markii ay soo wajahaan iyo kurbo ay soo wajahdo, dhinaca salaaduu nabigu aadi jiray, salaado sunnaahuu dukan jiray. Salaaddu marka waa xallun lijamiici almashaakil, mashaakilka dhanaa lagu xalliyaa. Haddii culays uu ku soo wajaho, salaadaa la tukadaa. Salaadda asraaraa ku jirta, waa sirun cajiibun lidafci albalaa wa kashfi alkurubaat, balaayada Ilaahay wuu kaaga xijaabaa salaaddaas markaa aad badanaysa. Markii balaayo iyo waxaad ka baqaysid, laba ragcaa la tukadaa iyo ka sii badanba. Waana sir cajiib ah oo la tajribeeyey, dafcu albalaa wa kashfi alkurubaat. Kurbadaa Ilaahay wuu kaaga faydaa, balaayadaa Ilaahay kaaga xijaabaa subxaanahu wa tacaala. Markii mashaakil aad dareento, salaadaasaa la badiyaa, leanna waxaa weeye salaadda waxaa ku jira qur-aankii la aqrinayo, waxaa ku jira tasbiixdii, waxaa ku jira xamdigii, waxaa ku jira towxiidkii, waxaa ku jira wadcu ashrafi alacdaa'i cala alard, xibnahaaga midii ugu sharafta badnayd oo dhulka aad u dhigayso, Ilaahay dartii aad dhulka u dhigayso. Wastaciinuu bialsabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Ilahay wuxuu yidhi salaadda kaalmaysta markii dhibaata idin soo wajahdo, wastaciinuu bialsabri waasalaah, sabirka iyo salaadda kaalmaysta. Wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qof Ilaahay u khushuucsan mooye salaaddu inta kale waa ku culusta, culays iyo caajis iyo wehsi ayay ku haysaa salaaddu inta Ilaahay u khushuucda mooye. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim wa annahum ilayhi raajicuun, kuwaasoo og inay Ilaahay maalin uun la kulmi doonaan oo maalin ay dhiman doonaan, kuwaasaa salaaddu ay ku weyn tahay agtooda. Dadka og inay maalin uun Ilaahay hor istaagi doonaanoo Ilaahay maalin uun ay la kulmi doonaan, dadkaas salaaddu dhib kuma ah, bal way u fududahay, way ku macaansanayaan, way ku raaxaysanayaan, waa daacadoodii, waa cibaadadii ay ku raaxaysanayaan. Inta kale laakiin culaysay ku haysaa ee Ilahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala salaadda. Wa hiya salaadu luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga salaa waxaa lagu yidhaha adducaa'u, ducaw. Qofka in loo duceeyo oo khayr iyo maaragta barakaad iyo nafaxaad loogu duceeyo ayaa xagga luqada lagu yidhaha salaad. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana kamaa sidii qaala araaficiyu, qaala Cabdulkariim alraafici, Cabdulkariim alraafici sida uu yidhi. Sharcigu wuxuu u yaqaan waa saaxibu almuxarar, kitaabka muxararka ah ee manhaajka laga soo gaabiyey sheekhii iska lahaawo, iyo sharxulkabiirka, labada kitaab waaweyn, iyo sharxu musnad alimaam ashaafici, kitaab la yidhaha musnad oo imaam Shaafici uu iska leeyahana wuu sharxay, sharxuu ku leeyahay. Way salaadu kamaa qaala alraaficiyu, kamaa qaala Cabdulkariim alraaficiyu, Cabdulkariim alraafici siduu yidhi salaadu aqwaalun waa hadallo iyo wa afcaalun ficillo, waa hadallo iyo ficil la samaynayo. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo muftataxatun lagu bilbilaabo bitakbiiri, takbiir lagu bilaabo, Allaahu akbar lagu bilaabay. Aqwaashaas iyo afcaashaasoo mukhtatamatun lagu khatimo bitasliimi, salaamo naqsi lagu khatimo, assalaamu calaykum waraxmatullahna lagu khatimayo. Bisharaa'ida maca sharaa'ida, shuruudo micigeedana takbiirta lagu bilaabayo, tasliimna lagu khatimayo. Dee takbiir isaga bilaab iskana salaamo naqsa mooye, shuruud aad adagaa jirto loo dejiyo noo iman doonto, shuruudo badan iyo arkaan iyo waajibaad ayay iska leedahay. Marka salaadda sidaasuu sheekhan Cabdulkariim alraafici xagga sharciga in sidaas lagu yidhaaho ayuu sheekhu sheegay. Aqwaalun wa afcaal, aqwaashaasna waa khamsa. Waxyaalaha la akhrinayo oo salaadda waajibka ka ahee rukniga ka ah daruuriga ah waa shan shay wey, afcaashuna waa siddeed. Sidaasay arkaantu waxay noogu noqonaya 13, 13 ayaa arkaanta salaadda isku noqon. Shanna waxa weeye waa aqwaal, siddeedda soo hartana waxa weeye waa afcaal. Haddii la ysku daro waa 13kii rugni oo salaaddu ay ka koobnayd. Qowluhu aqwaalun ay khamsatun, wa qowluhu afcaalun ay hamaaniya, faljumlatu 13 allatii hiya arkaanu salaad. Haddii la ysku daro waxaa nooga soo baxaysuu sheekhu ku leeyahay 13kii rugni oo salaaddu ay lahaan jirtay. Wa ama duma'niina oo culimmada qaar ay ka tiriyaan rugni madax bannaan, duma'niinada lagu xasilayo, fa hay'atun taabicatun lirugni, waa hay'a un rugniga iska raacsan ee hadda ma laga xisaabayo rugni mustaqila. Kutubta qaarkoodna rugni madax bannaan ayayba ka xisaabaanba. Falaa tucaddu lagu tiri maayo duma'niinada rugnan cala taxqiiq, rugni madax bannaanoo mustaqila lagu tiri maayo, khilaafan lima jaraa calayhi almusanifu fiima ya'ti, fiima sayaأti. Annagoo khilaafayna sheekhu waxa uu ku dureersaday sida noo imaan doonto, oo asagu duma'niinadu wuxuu ka dhigi doonaa rugni madax bannaan oo gooniyuu ka dhigi doonaa. Fal aqwaalu aqwaashii shanta ahayd waa takbiirat alixraam, qira'atu alfaatixa, tashahud alakhiir, salaatu cala اnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi bacdahu, watasliimatu aluulaa iyo salaamo naqsigii. Intaa shantaasa waxaa la yidhaah waa aqwaashii oo arkaanta ka mid. Walafcaalna anniyatu, niyadiyaa kow ka ah, liannaha niyadu waa ficlun qalbiyun, waa wax qalbigu samaynayo, marka saasaa loogu tiriyey afcaasha loogu tiriyey ficil qalbiyo. Waalqiyaamu walrukuuc walictidaal wasujuudu maratayn, laba gooro markaa la sujuudayo ragco walba, waljuluus bayna sajdatayn, waljuluus aladii fadhigaasoo yacqubuhu uu la cirbinayo, assalaamu salaamtu ay la cirbinayso, iyo wa tartiibu arkaantan in la kala tartiibiyo. Marka 13 saasay isku noqonayaan haddii markaa laysku daro. Aqwaalu wa afcaalu muftataxatu bitakbiiri mukhtatamatun bitasliimi bisharaa'ida maca sharaa'ida.
Shuruud micigoodana lagu bilaabayo takbiir, tasliimna salaamu naqsina lagu khatimayo. Wasalaatu salaadda, salaadaasoo almafruudatu ee la waajib yeelay. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarna waxaa ku sugnaa alsalawaatu salaadaha, salaadahaasoo almafruudaatu ee la waajib yeelay khamsun, shan salaadood. Salaadaha waajibka ah ee habeen iyo maalin Ilaahay nagu farad yeelay waa shantaas salaadood way. Wixii ka soo haray waa sunnooyin iyo mustaxabbaad iyo manduubaad, iyo ilaa qofku waxuu asagu ku nadro mooye, salaad waajiba waxaa ka jirta shantaas salaadoodaa ka jirta, wax waajibba qofka ku ah. Yejibu wuu waajibaa kullun mid walba wuu waajibaa, kulligaasoo minhaa min asalawaati alkhams, shanta salaadood ka mid a, biawali lwaqti, wakhtiga awalkiisa ayaa salaad walbaahi ay waajibtaa. Wujuubanayna waajibi awalulwaqtiga, wujuubkaasoo muwasacan ee la waasac yeeloo la ballaariyey. Wujuubka laba u qaybsama, mudayaq iyo muwasac. Salaadda wujuubkeeda awalulwaqti ay waajibayso waa wujuub muwasaca oo waasaca. Yacni waasac waxaa loola jeedaa kow salaaddu markay dhalato hore inaad ka dukato. Haddaadan hore ka dukan waa lagu cadaabi, macnaheedu sidaas ma aha. Waad gadaal waad ka dukan kartaa salaadda wakhtigeedii hadduu dheer yahay, sida duhurkii oo kale iyo casirkii oo kale, iyo dib waad isaga dhigan kartaa intiiba wakhtigu baaqi yahay. Salaadda wakhtigeediiba intuu baaqi yahay oodan wakhtigiiba aadan ka saarayn, dee salaaddii waad iska dukan kartaa wakhtigeedu hadduu waasac yahay. Wujuubku muwasac ee ma aha wujuub mudayaqa oo la leeyahay qof walba wuxuu ku khasban yahay awalulwaqti qofkan ka dukan waa la cadaabi. Saa macnaheedu ma aha. Awalulwaqti qofkan ka dukan waa la cadaabi lagalama jeedo. Marka waajibku waajib muwasaca oo waasaca. Yajibu wuu waajibaa kullun mid walba, kulligaasoo minhaa salaadaha shanta ka mida, biawalilwaqti, waqtiga awalkiisa ku waajibaa, wujuuban waajibidu waajibu, wujuubkaasoo muwasacan ee la waasiciyey. Liannahu laa yajibu waajib maaha ficlu salaati biawali lwaqti cala alfawr, si degdega. Waa sida sheekha uu ku leeyahay Sheekh Ibraahim Albaajuuri, degdeg hore inaad uga dukato waajib ma aha. Bal yajuusu waxaa bannaan ta'khiiruhaa, salaaddii in dib loo dhigo, ilaa an yabqaa min alwaqti maa yasacuhaa, ilaa wakhtiga uu ka baaqi noqonayo wax ku filan oo lagu dukan karo salaaddii. Laakiin in lam yafcalhaa, qofku hadduusan salaaddii samayn fii awali waqtihaa, awalulwaqti hadduusan ku dukan, yajibu calayhi waxaa ku waajibaya alcasmu inuu go'aansado calaa ficlihaa qabla khuruuji alwaqti. Waqtigu intuusan bixin inaad samayn doonto waa inaad niyeysato ood go'aansato. Fayajibu calayhi, shakhsiga waxaa ku waajibaya bisababi dukhuuli alwaqti axadu amrayn. Haddiiba salaadda wakhtigeedii uu gaaro, laba arrimood mid ka mida waa ayaa lagaa rabaa inaad samayso: ima alficlu, salaadda inaad samayso, wa ima alcasmu calayhi, inaad go'aansato fi lwaqti, inaad wakhtiga dhexdiisa ku dukan doonto. Labadaas midaa lagaa dooni wey. Marba salaaddii wakhtigeed ma la gaaray, duko. Haddaadan dukanaynoo hadhow aad dukan doonto, hadda go'aanso inaad wakhtiga dhexdiisa ku dukan doonto. Fain lam yafcal, hadduusan samaynoo salaaddii uusan awalulwaqti ku dukan, walam yaczim, uusanna go'aansan inuu dukan doonana uusan go'aansan, ahima, waa dembaabahaya markaas. Faidaa cazama, hadduu go'aansado cala alficli fiihi fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa inuu salaadda ku samaynayo saasuu go'aansaday, waa sidii la rabay, walam yafcal, mana uusan samayn oo wakhtiga dhexdiisii kuma uusan dukan, wa maata, waa dhintay, maca tisaaci alwaqti, asagoo wakhtigii wax ka harsan yihiin oo salaadda wakhtigeedii aysan weli dhammaan uu dhintay, wakhtiga dhexdiisuu ku dhintay, laa yamuutu, ma dhimanayo caasiya, asagoo caasiya ma dhimanayo, leanna wakhtigii oon weli dhammaan oo salaadda wakhtigeedii weli jooga uu geeriyooday. Ewelna muxuu go'aansaday? Inuu dukan doono fii daakhili alwaqti uu ku dukan doono. Marka caasi kuma dhimanayo, lianna lahaa, salaadda waxay iska leedahay waqtan maxduudan, waqti la xadeeyay leedahay, bixaytu low akhrajahaa canhu, hadduu wakhtigaa ka saari lahaa, la ahima, uu dembaabi lahaayo. Laakiin hadda ninkan wakhtigiisii kama uusan saarin. Wujuuban waajib ayay waajibu, wujuubkaasoo muwasacan la waasiciyey, ilaa an yabqaa min alwaqti, ilaa waqtiga uu ka baaqi noqonayo maa zaman, zamankaasoo yasacuhaa salaaddii ku filan. Ilaa intaas laga gaaro qofku waa iska dukan karaa, ilaa laga gaarayo wakhti ku filan oo laga dukanayo ragcooyinkii loogu talagalay. Fa xiinaidin wakhtigaas markii intii ragca bis ay ka dhimanta, oo maqhribkii oo kale wakhtigii waxaa ka dhiman, waa tegi rabaa, saddex ragco bisaa ka dhiman. Saddex ragco haddaad dukato horuu ka baxay. Casirkii oo kale waxaa ka dhiman afar ragco, intii laga dukado bisaa ka dhiman, wakhtigii cidhiiriyuu noqday.
Faxiinaidin wakhtigaas yadiiqu ciriiriyuu noqonaa alwaajibu, waajibkii ciriiriyuu noqonaa. Fayadiiqu xiinaidin wakhtigaas waajibkii waajib ciriiriyuu noqonaa. Haddaadan wakhtigan samayn waa lagu ciqaabay markaas. Haddiiba hadda wakhtigiiba uu ka harsan yahay salaaddii ragcooyinkeedii bis, markaas waa waajib cala alfawr, waa inaad u degdegto, waajib fawriyuu noqonaa, degdeg inaad samayso ah markaas. Fayadiiqu xiinaidin ay xiina id baqiya min alwaqti, waqtigii hadduu ka baaqi noqday maa yasacuhaa wax ku filan, fatajibu salaatu, salaaddii markaas fawran si degdegahay xiinaidin waqtigaas ay waajib u noqon. Fain sharaca fi salaati, salaaddii hadduu gudagalay, walbaaqi min alwaqti, waqtiga iyadoo ka baaqi yahay maa yasacu alwaajibaati wasunana, wax waajibaadkii iyo sunnooyinkii intaba ku filan ayuu wakhtigii salaaddii galay, iyadoo wakhtigii xoogaa waajib iyo sunnaba lagu samayn karo, jaaza lahu waxaa u bannaan almaddu, inuu qirada taago waa bannaanta, qiradii dheeraysto. Haddii sunnooyin iyo waajib intaba wakhti lagu samayn karo uu salaaddii ka harsan yahay, Allaahu akbar markuu yidhaah qirada waa iska dheeraysan karaa. Wain kharaja alwaqtu, waqtiga haba baxo hadduu doono. Walidaalika sidaa darteed ruwiya can isidiiqi, sayidina Abubakr Sidiiq waxaa laga wariyey annahu dawala bihim, saxaabadii ku dheereeyey qiradii fii salaati subxi, salaaddii subxiga ayuu qiradii ku dheereeyey. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi sayid Abubakar bacda an faraqa, markuu salaaddii ka baxay kabacdiya waxaa la yidhi kaadat ishamsu an tadluca, qoraxdii waxay sigtaba inay nagu soo dhalato, oo qoraxdiiaba nagu soo dhalan qiradii intaad nagu dheeraysay Abubakar, saasaa lagu yidhi. Faqaala markaasuu sayidina Abubakar wuxuu yidhi low dalacad, hadday xataa qoraxdu nagu soo dhalan lahayd, lam tajidnaa, qoraxdu nama hesheen, ghaafiliina can illaah, annagoo ilaahay moog, soo salaad kumaanan dhex jirin xataa hadday nagu soo dhalato, annagoo ghaafiliina may nagu soo dhalan lahayd uu yidhi sayidina Abubakar. Fa haadihi tani suuratu lmaddi aljaa'izi, qirada in la taago oo la dheereeyo suuraddeeda waa sidaan. Wamaca daalika iyadoo masaladaasi bannaan tahay, falowlaa tarkuhu, in laga tagaa fiican haddana haddii baad og tahay wakhtigiiba in qayb yacni ka midaba uu khaarij alwaqtiba ku dhacayo salaadaada, laga tagaa fiican. Adduhru duhurkii weeye, ay salaatuhu waa duhru. Markaa waxaan ka bedelaynaa almafruudaatu khamsun, salaadihii la farad yeelay. Sheekha raximah ullahu tacala wuxuu inoo soo sheegay alsalawaat almafruudaat khamsun, shan weeye salaadaha la farad yeelay. Adduhru duhurkii ey salaatuhu salaatu duhri, duhurka salaadiisii wey. Qaala annawowiyu, Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala wuxuu yidhi sumiyat, waa la magacaabay salaaddii duhurka bidaalika alismi, magacaas oo duhra ayaa loo bixiyuu yidhi sheekhu salaaddii, liannahaa maxaa yeelay salaadani daahiratun, waxay daahirtay oo ay dhalataa wasada annahaari, maalinta dhexbartankeeda la sameeya. Maadaama maalinta wasadkeedii dhexbartankeedii la samaynayo xilligaas ay daahiraysay dhalanayso, duhur saasaa loo yidhi, duhur tii daahirtay maalinta dhexbartankeedii la dukanayo daahirtay, saasaa duhur loogu magacaabay. Wa awalu waqtihaa waqti salaati duhri, salaadda duhurka wakhtigeeda kan ugu horreeya zawaalu shamsi ay maylu shamsi, qoraxda ka leexashadeedii wey, can wasadi samaa'i, samada bartamaheeda ay ka leexato. Duhurka Sheekh halkan wuxuu ka gudageli awqaadda salaaddu ay gasho ayuu noo sheegay sheekhu raximah ullahu tacaala. Salaadda duhurka waxay ku geli qoraxdu markay ka leexato bartamaha cirka, bartamaha intay taagan tahay weli duhurkii lama gaarin. Haddii bartamaha cirka wax yar haba yaraado, wa in qallaha daalika almaylu, maylkaas leexashada haba yaraado, wax yar hadday ka leexato oo dhinaca qorax dhaca ay u sikato qoraxdii, duhur markaasaa dukan karta. Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala, cibaadaadka waxaa lagu xidhay waxyaalo dadweynaha dhan ay wada arki karaan. Yastawi fii macrifatiha alxaadiru waalbadawi, kan baadiyaha ku nool oo weligii laa yaktub walaa yaqra', waxna aan akhrin weligiis, waxna aan qorin, baadiyihiisa asagoo jooga ayuu wuxuu fahmi karaa salaaddii inay dhalatay. Laa yaktub walaa yaqra'. Kii magaalada joogayoo waxna akhriyi karay waxna qori karay isagana mar walbaba wuu fahmi karaa qoraxda axwaasheeda iyo adwaashteeda. Marka yacni taas waxay ka mid tahay shareecadu inay tahay shareeca samxaa oo loogu talagalay In qofka baadiyaha ku nool iyo qofka magaalada ku nool awqaaddeeda si isla mida ay u yaqaanaan ulana socon karaan. Laakiin haddii xisaab lagu xiri lahaa salaadda dhalashadeeda, xisaab haddii lagu xiri lahaa maxay noqon lahayd? Dee cibaadadiima waxaa loogu talagalay kuwa xisaabta yaqaan oo wax qori yaqaan bismiyaa loogu talagalay, saasay noqon lahayd. Laakiin salaadda, cajaa'ibta salaadda iyo cibaadaadka inay yihiin cibaada samxa sahla basiida inay tahay, yastawi fii macrifatiha albaadi waalxadari, oo qofka reer baadiyaha iyo qofka magaalo joogga intaba ay ku siman yihiin, calaamaad waaweyn oo qof walba uu fahmi karo ayaa lagu xiray. Qofku hadduu baadiyaha joogo, hadduu magaalada joogo, qorraxdaasuu fiirsanaa. Qorraxda bartamaheeda haddiiba markaa cirka bartamihiisa qorraxdu ay ka leexato, allaahu akbar uu leey, duhurkii uu iska xidhanaya, isagoon xisaab falaki iyo midna uusan u baahan, qof falakiya iyo mid muxaasib ah intaba isagoon u baahan, iyo mid tadqiiq ku sameeya wax isku dhudhufta iyo midna uma baahno. Halkiisa isagoo beertiisa iska falanaya oo beertiisa dhexdeeda ka cabiranaya salaadihii. Kulli calaamaadka noo soo socdana sidaas wey. Cibaadaadka dhanna waa sidaa, xajkiina waa sidaas, bilahaasaa lagu xihay. Alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Alxaju ashhur macluumaat, bilahaasaad fiirsanay bis. Laakiin waxa weye bilihii iyo xajkii haddii lagu xidhi lahaa iyagana xisaabaad maxay noqon lahayd? Dad gaaruhu inay xajka yaqaanaan xilliguu galay, xilliga bilihii xajka la gaaray dad gaara inay yaqaanaan ay noqon lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid tahay sida shareecada Ilaahay uu fududeeyey. Can wasadi samaa'i, samada bartamaheeda qorraxdu ay ka leexato ayaa duhurku ku geli. Laa binnadari, fiiro ma ahan, linafsi alamri, xaqiiqada nafteeda la fiirinayo. Amar bimacna alxaqiiqa, linafsi alamri ay linafsi alxaqiiqa, xaqiiqada qorraxdu inay xaqiiqa ahaan u leexatay in la fiirinayo ma ahane, bal limaa ayoladii kiyaa la fiirinayo yadharu maagu lana annaga noo muuqanayo. Annaga awooddeenna bashariyada iyo awooddeenna bini aadamka iyo aragtideenna haddiiba qorraxdu ay leexato taasaan cabbiranaynaa, laakiin xaqiiqada annagu ma ogin xilliga ay qorraxdu ka leexatay bartamaha cirka. Xaqiiqada gunta ugu dambe Ilaahay unbaa garanaya. Annaga maxaan ku cabbiranaynaa? Aragtideenna iyo sida annaga noo muuqata, sida annaga cabbirkeenna noo muuqata. Qorraxdu ma ka leexatay bartamaha cirka? Haa, haddii la yidhaha allaahu akbaraa duhurkii la leeyahay. Nafsul amarka iyo waaqica iyo xaqiiqada Ilaahaa garanaya subxaana wa tacaala. Xilliga maylku ama uu dhacay oo qorraxda zawaalku uu dhacay Ilaaha garanaya. Laa binadari, fiirin ma aha, linafsi alamri la fiirinayo, ay limaa fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa waxaa ku jira Ilaahay unbaa garanaya. Waa liwujuudi zawaali fiihi, cilmiga Ilaahay zawaalku waxaa lagu helay qabla duhuurihi lanaa bikaiirin, inta annaga zawaalku uusan noo daahirin ka horaa Ilaahay ogaa zawaalka. Marka taas cilmiga Ilahay unbaa garanaya, laakiin annaga cabirkeennaan fiirinayna, cabirkeennaan fiirinayna. Faqad qaaluu, waxay yidhaaheen culimmadu, ina alfalaka alacdam almuxarika ligayrihi, falagga weyn oo aflaagta dhan iyo buruujta saas u wareejinaya, xidigaha iyo dayaxa iyo qorraxda falagga saas u wareejinaya, yataxaraku wuu dhaqdhaqaaqaa fii qadri nudqi bixarfin mutaxarikin, xaraf shaqlan inta lagu dhawaaqo, ba oo kale, ba intaad leedahay wuxuu bahalkaasi falaggaasi wareegsanaa 24 farsakhan, 40 masaafo wuxuu wareegsanaa, 24 farsakhuu wareegsanaa ba intaad ku dhawaaqday kaliya. Marka yaa xisaabta orodka qorraxdaas iyo dayaxaas iyo bahalkan saa u wareejinaya, dee maylka xaqiiqigahay xilliguu dhici karo marka Ilahay unbaa garanaya. Annaga cabirkeenna naloo dirsad, tabarteenna yar nala ku addoonsad. Wa qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay yidhaaheen, ina shamsa, qorraxdu, taqdacu way goysaa fii khadwati alfarasi, faras intuu tallaabsado, fii shiddati cadwiha, iyadu orodkeeda daran, 10,000 farsakhay jare, 10,000 oo farsakh ay jare socodkeeda qorraxda ay ku goynay. Annaga laakiin maxaa noo muuqanaya qorraxda markaan fiirinayno? Si badiya inay u socoto, soo ma? Badii sidii diidiin camal ay noogu socotaa annaga, soo ma? Ma jirto xaqiiqada saas ma aha. Surca haa'ilay ku goynay qorraxda ay ku socotaa, degdeg aan la qiyaasi karin ay ku jaray, xawaare ay socotaa. Qorraxdan hadda annaga noo muuqanaya waxaa sidaa kuu yeelaya inaysan socan qorraxdu kuu yeelaya waxaa weeye waa fogaanshaha masaafadeedu kaa fog, masaafadeedu kaa fogaad waxaa is leedahay saasa maba socoto, surca haa'ilayna ku socotaa.
Soo ma aragtid hadda markaa qorraxda fiirisaba, markaad cabirto imisay kugula cabiranta? Hadday ugu weynaato waxaa is leedaha waa baaf dharka lagu dhaqanayo kale la egto. Mana aha, dhulkan o dhan waa ka ballaaranta. Ee waxa keenaya waxaa weeye way naga fogta. Shaygu intuu kaa fogaado waa sii yaraana. Intuu kaa fogaado, diyaaradda soo ma arkin? Diyaaradda markay soo degto intay la egta? Masaajidkan o dhan ay qaarkood qabsanayaan, iyagaa kala waaweyn diyaaradaha. Qaaraa masaajidkan la eg ka sii weyn, qaaraa ka sii weyn masaajidkan oo kale. Markay cirka ay ku sii fogaatana intay la egta? Waxaan waa shimbiraad is leedahay. Marka shaygu inta uu kaa fogaado indhahaaga aragtidiisa waa ku sii yaraana. Marka qorraxdu dhulkan oo dhan way ka sii weynta, xawaaraha ay jaraysana waa xawaaro aan la qiyaasi karin. Walidaalika lamaa sa'ala, markuu su'aalay nabigeenu sala allahu wasalam wbaarak caleyh Jibriil, markuu weydiiyey hal zaalat ishamsu, Jibriilow xaqiiqa ahaan qorraxdii ma suushay? Annaga aragtideenna markii la daayo, cilmiga Ilaahay markii la fiiriyo, zawaalkii ma la gaaray? Qaala Jibriil wuxuu yidhi laa, maya, nacam, haa. Wala fiirsa cajaa'ibtaas. Jibriilow, xaqiiqatu lamri zawaalkii ma la gaaray? Xaqiiqada markii laga hadlayo, annaga cabirkeenna maya, zawaalkii fii nafsi alamri ma la gaaray? Jibriil wuxuu yidhi laa, maya, nacam, haahu ku jawaabay Jibriil. Maxaa lagala jeedaa? Falamaa sa'alahu, markuu su'aalay nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, lam takun ma ahayn markii su'aasha dhacaysay oo nabigu uu dhahayay hal zaalat ishamsu, lam takun zaalat, xilligaas zawaalku lama gaarin. Falamaa qaala, markuu dhahayay laa, taxaraka alfalaku 24 farsakha, falagii isla markiiba xawaarihii jaray, wasaalat ishamsu, isla markiiba qorraxdii marka ay zuushay. Faqaala, markaasuu Jibriil yidhi nacam, hadda zawaalkii dhacay. Soo ma aragtay cajaa'ibta? Marka wixii xaqiiqada iyo nafsul amarka jira cajaa'ibtaasay leeyihiin, laakiin annaga cabirkeenna way masaakiinteenna cabirkeenna zawaalu shamsigaas aan fiirsanaynaa mooye, wixii annaga maa waraa'a daaqatina albashariya, awooddeenna bini aadam waxa ka dambeeya markii la yidhaah laa nacamay ku imaanay hawsha. Laa nacam, laa nacam inta u dhexaysay xawaaro jartay, markaasay hore ka zuushay. Laa markii la dhahayo zawaalku ma joogin, nacam markii la dhahayana zawaalku waa joogay. Markii la fiiriyo marka maa waraa'a daaqatina albashariya, cabirku wuxuu noqonaa cabir maskaxdaada ka weyn. Kaas adiga laguma dirsan, mana lagugu addoonsan. Adiga maxaa lagugu addoonsaday? Daaqadaada bashariyada ah bes. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, taagtaadaa lagugu addoonsaday bes. Wa yucrafu, waa la gartaa, daalika kaas waa la gartaa, kaasoo almaylu leexashada ah, qorraxdii inay bartamaha cirka ay ka leexatay waxaa lagu garan karaa bitaxawuli dilli, hooska wareegiddiisii, ilaa jihati almashriq uu u soo wareegay jihada bari. Xagguu ka soo wareegsadana? Min jihati almaqrib uu ka soo wareegsaday. Dhinaca qoraxdhac uu ka soo wareegsaday, dhinaca wuxuu u soo wareegsaday qorax soobaxuu u soo wareegsaday bari. Bacda tanaahii qisarihi, qisari dilli, hooska gaabnaashihiisa, gaabnaashahaas dhammaadkiisa ka bacdina uu jihada mashriq u soo wareegsaday. Alladii tanaahilqisarkaasoo gaabnaashahaas oo dhammaadayo, huwa isagu tanaahulqisarku ghaayatu irtifaaci shamsi, qorraxda kor noqoshadeeda meesha ugu dambaysa ah. Maxaa lagala jeedaa hadalkan? Hadalkan ulajeedadiisa waxaa weeye, sheekhu calaamuu kuu sameeyey. Calaamo ma jirtaa lagu fahmi karo in maylkii uu dhacay, yacni zawaalu shamsi can wasadi samaa, qorraxdu inay bartamaha samada ay ka dhaqaaqday oo dhinaca qorrax dhacaha ay u dhaqaaqday? Maxaan ku fahmi karaa? Waxaad ku fahmi kartaa hooska gaabidiisu meeshii ugu dambaysay horta ha gaaro hooska gaabidiisu. Ilaa marka zawaalku uu dhici rabo waxaa ka horreeya hooskaa soo yaraanaya, waa soo aruura, waa soo aruura, waa soo aruura, ilaa marka dambe maxaa imaanaa? Ilaa marka dambe waxaa imaanaya heer hooskiiba lugahaagii uu ku soo aruuro, suu u soo gaagaabanayo. Waa meesha marka culimmada hay'adu marka ay ka yidhaahaan qad labisa ashaksu dillahu, qofka hooskiisa asaa cuna oo labistay. Heerkaasaad gaaray marka dambe. Yacni shay shaakhisa markaad istaajiso qoray ama adiga naftaaduba aad isku cabbirto, hoosku siduu u soo yaraanayo, u soo gaabanayo, u soo gaabanayo, waxaad gaaraya heer lagu yidhaaho labisa shaksu dillahu, qofku isagaaba hooskiisii labis ka dhigtay, yani hoos ma jiro. Markii heerkaas la gaaro oo qofku hooskiisii uu soo dhammaado, lugaha ku soo aruuro, kabacdi maxaa imanaya? Taxawul, in hooskii uu ka soo wareegay dhinaca qorax dhaca uuna bilaabanayo Hooskii dhinacaasina u baxo oo sii faafo, kabacdi haddana waa sii dheeraana, dheeraashaa bilaabmaya haddana, ilaa aad arkaysaan xilliga galabtii inuu aad u sii dheer yahay hooskii aad arkaysaan. Marka saasaa lagu garanaa ku yidhi Sheekh zawaalka. Fiiri hadda wuxuu ku yidhi sheekhu: wayucrafu waa la gartaa daalika kaas almaylu leexashada bitaxawuli dilli, hooska wareegiddiisa lagu gartaahoo min jihati almaqrib uu ka soo wareego ilaa jihati almashriq uu wareego, dhinaca bari, bari jihadeeda u wareego, bacda tanaahi qisarihi, qisari dilli, hooska gaabnaashadiisa, gaabnaashadaas dhammaashadeeda kabacdina uu soo wareegsado, alladii gaabnaashadaasoo huwa gaabnaashadu gaayatu irtifaaci shamsi, qorraxda kor noqoshadeeda meesha ugu dambaysa ah. Oo markii hoosku uu lugahaaga ku soo aruuro aad u soo gaabto, taas maxay tusaale u tahay? Meeshii ugu dambaysay irtifaaca qorraxdu inay marayso, ay aad u kor noqotay. Markaas wixii ka dambeeya maxaa bilaabmaya? Inay raaracsato, inay raaracsataa bilaabmaya markaas ka bacdi. Laakiin markuu hoosku soo gaabmo waxaa imanaya waa meeshii ugu dambaysay irtifaacay mar qoraxda markaa dheer. Marka wa aakhiruhu ay aakhiru waqti duhri, duhurka wakhtigiisa aakhirkiisii, idaa wakhtigii woy saara dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisa uu ahaado, midlahu midla shayi, shayga mahalkiisa uu ahaado, bacda dilli zawaali ay hayra dilli zawaali, zuulidda hooskeedii maahane. Hooskii yaraayoo lugaha ku soo aruurayoo gaabnaay markii laga reebo, shay walba oo taagan markuu iyo hooskiisii isla ekaadaan, aakhiru duhri, duhurkii waa tegey. Markaas shay walba markii shaakhiskiisii markaas uu la ekaado, kaasaa duhurkii ugu dambeeya. Ma markii laga jaro hooskii yaraayoo lugaha ku soo aruurayey oo dililzawaalka bira markii laga jaro. Oo dililzawaalka iyo dilul istiwuhu waa isla mid. Mararka aad kutubta axkaamta waxaad ku arki iyagoo cabiraya hayra dilil istiwaa'i, marna waxay cabirayaan hayra dili zawaali, waa bimacna waaxid, hal macno un baa lagala jeeda. Marka duhurka culimmada fuqahada waxay leeyihiin aqsaamuu leeyahay wakhtigiisu. Wakhtiga duhurka qaybo ayuu leeyahay, ilaa lix qaybood ay culimmadu u sheegeen. Waqtulfadiila waa wakhtiga ugu fiican uguna ajir badan. Nabigana la weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ayu lacmaali afdal? Acmaasha kee baa ugu fadli badan? Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: alsalaatu liwaqtiha, waa salaada oo markay dhalato hore laga dukado, waa wakhtiga uu ammaanay nabigana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waqtulfadiila la yidhi, waqtulfadiila ay waqtun liiqaaci salaati fiihi fadiilatun zaa'ida, waa wakhtiga in salaadda lagu dhex sameeyo fadli dheeraad uu ku jiro binisbati markii loo fiiriyo limaa bacdahu, awqaadda ka dambaysuu ka fiican yahay. Wa huwa awalu lwaqti waay waqtulfadiilo, waa kow awalulwaqt, salaaddu kow markay dhalato hore laga dukado wey. Bixaysu meel yasacu uu waasic noqonayo alishtiqaalu biasbaabiha, bixaysu meel yasacu wakhtigu uu waasic u noqonayo alishtiqaala in lagu mashquulo biasbaabiha, salaadda asbaabteedii lagu mashquulo, iyo wamaa yudlabu fiiha, salaadda dhexdeeda wixii lagu dalbi lahaa, weliajliha, iyada darteed wixii loo samayn lahaa, walow kamaalanba ha noqdo, waxaan shardiba ahaynba ha noqdo, oo salaaddii lagu dhammaystirayo, oo maalan sunnooyin lasoo samaysanayo, cawrada lasoo asturanayo, lasoo astajoonayo, lasoo weyse qaadanayo. Intaas markaad soo samayso, allaahu akbar markaad tidhaahid, sunnooyinkiina la sameeyo, aadaankii iyo aqimkii sunnooyinkaa ka mid a, walow kamaalan midda uu leeyahay sheekhu, sunnooyinkiina lasoo sameeyo, allaahu akbar aad tidhaahid, waqtulfadiila markaasaad gaartay. Horta wakhtigu ha dhasho koow. Wakhtigu markuu dhasho wixii waajibaadahoo laysaga baahnay samay. Marka waajibaadka maxaa ka mid ah? Inaad soo dahaaro qaadato, soo astajooto, markaa yacni soo weyse qaadato, cawradii aad asturatid, sunnadii qabliyada ahayd oo duhurka ka horraysay aad dukato. Qabliyadii markaad dukato ka bacdi, allaahu akbar, waqtulfadiila markaasuu bilaabana. Allaahu akbar, saasuu waqtulfadiilaha. Kamaa dabaduuhu fi lmaqrib, sida culimmadu ay ugu dabdiyeen salaadda maqribka waqtulfadiilihiisa. Waqtiga labaad waxay yidhahdeen waqtu ikhtiyaar, waqtu ikhtiyaar ay yidhahdeen salaadda duhur. Ey waqtun weeye yukhtaaru la dooranayo ityaanu salaati fiihi, salaaddii in lala yimaado, binisbati limaa bacdahu, isaguna wuxuu ka fiican yahay wakhtiga ka dambeeya, wakhtiga ka dambeeya uu ka roon yahay. Wa huwa yastamiru, waa daa'im noqdaa waqtulikhtiyaarku bacda faraaqi waqti alfadiila. Waqtulfadiila markuu baxo asaa soo gelaya, waqtu ikhtiyaaraa soo gelaya. Wain dakhala haba la soo galo waqtulikhtiyaarku macahu, waqtulfadiila micigiisa haba la soo galo, Ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi noqonayo, min alwaqti maa yasacuhaa, ilaa wuxuu gaarahu ku dhammaanaa salaaddii in laga dukan karo bisaa ka dhiman. Marka waa bix rabtaa ilaa intaasuu gaari waqti ikhtiyaarku, calaa ma ctamaduuhu, siday culummadu ay cuskadeen fii xawaashi alkhadiib. Fayakuunu wuxuu noqonaa waqtulikhtiyaarku musaawiyan mid la siman liwaqti aljawaaz alaati, waqti jawaaska noo iman doona. Waqtiga kale waxaa weeye waqtu jawaaz bilaa karaaha, waa waqti la samayn karo salaaddii duhurka karaahiyana aysan ahayn, ay waqtun yajuusu ay bannaan tahay iiqaacu salaati fiihi bilaa karaaha, wa huwa yastamiru, waqtigaas wuxuu daa'im noqonaa bacda faraaqi waqti alfadiila, waqtulfadiila markuu baxo ka bacdi waqtuljawaaz bilaa karaaha soo gelaya. Wain dakhala macahu waqtulfadiilaha micigiisa haba la soo galo, wa maca waqti alikhtiyaarna haba la soo galo, hal marba haysla yimaadaan saddexdooduba, ilaa an yabqaa, ilaa uu ka baaqi noqonayo min alwaqti maa yasacuhaa, inta salaaddii ku filan. Fahalaathatu, saddexda, waqtuljawaaz bilaa karaaha iyo waqtulikhtiyaar iyo waqtufadiilaha, tadkhulu macan, hal maray soo wada gelayaan. Wayakhruju waxaa baxaya waqtulfadiila awalan, marka hore waxaa dhammaanaya waqtulfadiila. Wayastamiru waxaa daa'im noqonaya waqtulikhtiyaar iyo waqtuljawaaz bilaa karaaha ila alqadri almadkuur, ilaa qadarkii lasoo sheegay, waa intii salaadda laga dukan karo. Fahumaa labadoodu, waqtuljawaaz bilaa karaaha iyo waqtulikhtiyaarku, mutaxidaani waa midoobaan ibtidaa'an bilowga iyo waintihaan dhammaadka. Walaysa lahu ma lahan waqtiga duhurku waqtu jawaaz oo bikaraaha ah, waqtu jawaaz oo karaahiya waqti duhurku ma lahan. Waqtiga kale waxa weye waxaa la yidhaha waqti xurmow, ey waqtun yaxrumu ta'khiiru ilayhi, waqti in salaada xilligaas loo dibdhigo ay xaaraan tahay. Faalidaafatu fiihi, waqti xurmaha, waqtiga iyo xurmada idaafada ka dhexaysa, liadnaa mulaabasa, xiriir midka ugu dhowaa u dhexaysa waqtiga iyo xurmaha. Wailaa haddii kale fa iiqaacu salaati fiihi, salaadda waqtiga lagu dhex samaynayo, lagu dhex ridayo, waa waajib. Wa huwa aakhiru lwaqti, waqti xurmuhu waa waqtiga kan ugu dambeeya, bixaysu meel yabqaa min alwaqti uu ka baaqi yahay maa laa yasacuhaa, maba ku fillaba waqtigaasaad gaarsiisa, afartii ragco kuma filla, waqtilxurmaa la yidhaha, waa xaaraan wey waqtigaas in la gaarsiiyo. Wa in waqacad, salaaddii haba dhacdo addaa'an oo yaysanba qallo kugu noqonin, laakiin waa xaaraan waqtigaas inaad gaarsiiso. Bian adraka wuxuu ka soo gaaray ragcatan, hal ragcuu fil waqti ku soo gaaray, fahuwa addaa'un, salaadaasi qada ma ah, waa adde, laakiin waa maca alithmi, waa dembaabi, laakiin dembi wey. Waxay kale salaadda duhurku iska leedahay waqtu daruura, waqti la yidhaha waqti daruura. Wahuwa waqti daruuruhu waa aakhiru lwaqti idaa zaalat almawaanicu, mawaanicdii yaa zuushay. Mawaanicda maxaa loola jeedaa? Gabadhiyaa xaydkii ka zuulay daahir noqotay, masalatu almawaanic saasaa loola jeeda. Gabadhiyaa xaydkii ka zuulay, walbaaqi min alwaqtina qadru takbiira u dhimay. Gabadhaas maxay noqon jirtay xukunkeedu? Allahu akbar bisaa waqtiga uga haray, xaydkiina waa ka go'ay, maxay noqon jirtay? Salaadda ma lagu leeyahay? Wajaba soo ma ahaan jira. Saasaa laga wadaa marka waqti daruura haddaad maqashid macnihiisa sidaa waqti daruura. Walbaaqi min alwaqti waxaa ka haray qadru takbiira fa akharu, qadru takbiira ama wax ka sii badan, fatajibu hiya, salaadaas waa waajib, wamaa qablahaana waa waajib. Waa masalatu alxaa'idkii wey, wixii waajiba salaadda wixii ka horreeyey. In jumicat macaha, haddii salaaddaas micigeeda salaadda ka horreysa laysku jamci jiray, labada salaadoodba gabadhii waxay ku noqonayaan waajib. Wuxuu kaloo iska leeyahay waqti cudri, waqti cudri waqti la yidhaha, ay waqtun sababuhu alcudriyaa loola jeeda, waqti sababta keentay ay tahay cudurdaar. Wahuwa waqtulcudrigu waqtulcasri waay, waa liman yajmacu jamca ta'khiir, kaas waa jamcu ta'khiirkii caadiga ahay, waqtulcudriyaa la yidhahdo. Wazaada bacduhum, culamada qaar waxay ziyaadiyeen waqt alidraak waqti la yidhaha, wa huwa alwaqtu weeye alladii waqtigaasoo dara'at almawaanicu bacdahu, gadaashiisa ay timid, mawaanicdiyaa yimid markaan. Waa masalatu alxaa'id iyaduna, xaydkiyaa hadda kusoo darriyey waa tii hore waxay ahayd xaylkiyaa ka go'ay, tanna xaylkiyaa hadda yimid, bixaysu meel yakuunu madaa uu ahaanayo mid ka soo tegey min alwaqti maa yasacu salaata, gabadhii iyadoo dukan karta ay sheeko iska gashay, xaydkiyaa ku yimid marka waqti waxay soo gaarteen ay dukan karteed, duhurka ay dukan karto, sheeka iska gashay. Maa yasacu salaata wa duhrahaa, salaaddii duhrigeedu waqti ku filan ayay soo gaartay, fatajibu calayhi xiinaidin, salaaddaas hadhow waa laga rabaa inay soo qallayso gabadhu. Taasna culimmadu waxay ku tilmaameen waqtulidraagaa la yidhaha dheheen, waqtulidraak. Wazaada bacduhum aydan, culimmada qaar waxay ziyaadiyeen waqt alqada waqti la yidhaha oo duhurku iska leeyahay dheheen waqt alqada. Oo muxuu yahay waqtulqado? Fii ma idaa axrama bisalaati fi lwaqti uma afsadaha, salaaddii wakhtigeediioo jiruu allaahu akbar yidhi, kasuu isaga buriyey, marka waa ka baxa salaaddii uu kas isaga fasaadiyey. Salaaddii hadduu kas isaga buriyey, fa innahaa tasiru waxay ku noqonayay dheheen qadaa'an, Laakiin waa daciif hadalkaas. Salaaddii wakhtigeeda iyadoo jiro see qada ugu noqonay? Hadduu salaaddii iska buriyey wakhtigiiba haddii la jiro, Allahu akbar uu leeyahay, waa ku soo celinaa bis, qallana noqon mayse, waa addo sida raajixa, addo waa. Fa innaha tasiru waxay noqonaya qada'an calaa maa nasa calayhi alqaadi Xusein, siduu ku caddeeyey fii tacliiqihi, kitaabkiisa tacliiqada uu ku caddeeyey, walmutawallina uu ku caddeeyey fi tatima, waruuyaani saaxibulbaxri sheekh la dhihi jiray wey Ruuyaani, Abulxasan Ruuyaani, isaguna uu ku caddeeyey fi lbaxri, kitaabkiisa la yaalay Albaxr. Walaakina hada ra'yun daciif. Soo ma aragtid? Daciifa. Qofku hadduu salaaddii wakhtigeediiba uu taagan yahay oo kas uu isaga fasaadiyey, salaadda uu hadhow soo celin doono maqaday noqonay? Maya, addo waay haddiiba wakhtigii la joogo, addo waay. Walaakina hada ra'yun daciif, walmuctamadu annaha adaa'un xaytu kaanat fi lwaqti, haddii lagu jiro waa addo. Marka intaasi awqaada ay duhurtu iska leedahay dheen culimadu. Wadillu dilligu hoosku luqatan min luqatin xagga luqada assatru waa asturka. Hoos xagga luqada carabiga waxaa lagu yidhaah wax walboo astura waa hoos, wax walboo astura hoos. Taquulu waxaad leedahay ana anugu fii dilli fulaanin, fii sitri fulaanin, hebel asturkiisaan ku dhex jiraa, hebelaa ceebteyda asturaad leedahay. Oo markii hebel ceebtaada uu asturo, ka suldaani maalan, nin madaxweynaahoo markaas kuu kaalmeeyo, ku saacido, maaragtaahay lacag ku siiye iyo ceebahaaga asturaya iyo fii dilli fulaan aad leedahay, hebelaan hooskiisa harsanaa camal. Hadda hoos xaqiiqaana ma ahanid, waxaa lagala jeeda waa ii kaalmeeyaa oo ceebteydu asturaha laga wadaa. Marka xagga luqada hooska waa la yidhaha asturka, asturka xagga luqada carabiga waa la yidhaha. Ey satrihi, satri fulaan, hebel asturkiisaan ku dhex jiraa aa la yidhaha, yacni asagaa ii kaalmeeya, asagaa ceebteyda astura, saasaa laga wadaa. Marka waa xagga luqada. Wuxuu yidhi sheekhu walaysa dillu hoosku ma ahan cadama shamsi, qorax weyto. Hoosku ma ahan macnihiisu qorax in la waayey, kamaa sidii qad yutawahamu huwa maaga laysmoodsiinayo loo malaynayo, sida dadka qaar ay u malaynayaan. Hoosku macnihiisu ma aha qorax weyto, ma aha qorax weyto ma ahan. Alaa taraasuu ma arkaysid anna fi ljannati dillan, jannada hoosaa ku sugan, kamaa fi lqur'aani wasunnati sidii ku soo arooray, maca annahu laa shamsa fiiha, qoraxna ma jirto, jannadana qorax kama jirto. Marka wax islaasimaya labadoodu ma ahanu. Marka hooska macnihiisu ma aha qorax weyto ma aha, kamaa sidii qad yutawahamu la malayn karo, sida la malayn karo. Ee hoosku muxuu yahay hadduusan qorax weyto ahayn? Bal huwa hoosku amrun waa arrin, arrinkaasoo wujuudiyun jirid loo nisbeeyey, wax jiro Ilaahay abuuray arrinkaasoo yakhluquhu Allahu tacaala, Ilaahay uu abuuro linafci albadani wagayrihi, jirka bini aadamka inuu anfaco iyo jirka bini aadamka waxaan ahaynba inuu anfaco. Waxaan ahayn maxaa loogala jeeda? Dhirtiiyuu anfacahay, dhirta waa ku baxaysa, hoosna waa u baahan tahay, qoraxdana way u baahan tahay, labadaba dhirta way ku baxdaa. Bal huwa hoosku amrun waa arrin, arrinkaasoo wujuudiyun jirid loo nisbeeyo oo jira, arrinkaasoo yakhluquhu Llahu Ilaahay uu abuuro tacaala kurahaye linafci lbadani, liajli nafci lbadan, jirka bini aadamka anficiddiisa dartiis uu Ilaahay hooska u abuuraa. Oo see u anfico hoosku? See noo anfacaa? Wuxuu noo anfacaa yadfacu alama alxari canhu maalan, kulaylkuu kaa difaacaya. Qoraxdaas haddii hadda bannaanka tahay, masaajidka hoosaan kusoo cararaynaa, soo maha? Ya waxa geedaha iyo meelaha kiniga ah, dugaalada iyo guryaha iyo oo cadceedda naga difaacaya, waxa Ilaahay noogu sameeyey hooskaas waxaa weeye jirkuu anfacahay. Haddii meelo dugaala iyo meelo hoosle aan la samayn lahayn oo la abuuri lahayn oo cadceeddaas keliya la taagnaan lahaa, maxay noqon lahayd? Waa la dhibaatoon lahaa. Marka waxaa weye waa linafci albadani wa gayrihi, gayri nafci lbadan, gayri nafci lbadan ay kalfawaakihi, qudaartii oo kale. Qudaartii oo kale marna hoosay u baahan tahay, marna cadceed, labadaba waa u baahan tahay. Geedaha waa ku baxaya cadceedda. Marka dilliga xaqiiqadiisu waa sidaas, waa huwa aladii yusabibuhu jismun maa. Dilliga sidiisaba waxaa sabab ka dhiga jismi, jismiyaa keena hooska, hooska waxaa keena jismi. Hadda masjidkan oo kale fiiri, muxuu keenayaa? Markii la dhisay muxuu sameeyey? Hoosuu keenay, soo ma? Sidiisaba dilli waxaa dhaliya oo sabab u ah jismiyaa dhaliya. Cindamaa yaxjubu daw'a shay-un, waa markii cadceeddii wax ay xijaabeen. Hadda maalan saanqaafkan muxuu naga xijaabaa? Qoraxdii naga xijaabaa, soo maaha? Saanqaafkan iyo derbiyadana marka dhaliya hooskii dhalinaya. Wahaakada inta kalena uga qiyaas qaado. Adiga naftaada hooska waad dhalinaysa adoon derbina gelin, meel kaloo masaajid midna adan gelin, hoosaad dhalinaya. Waxaadna ka dhalinaya qismiga aad cadceedda uga beegan tahay.
Cadceedda intaad uga beegan tahay ayaa qaybta cadceedda daboolaysaa, waxay dhaline hoos adiga kula egay dhalinay marka qismiga cadceedda daboolaysa. Walidaalika qofkii hooskaagaas harsada oo ag istaaga, cadceeddii xoogaa waa ka difaacma, sida cadceed asoo la istaaga ma noqon maayo. Daa'iman marka jismiga dilli waxaa dhaliya jismiyaa dhaliya, noocuu doonaba ha noqdo, jismiyaa dhalinaya, hoosoo dhanba jismiyaa dhalinaya. Bal huwa amruna, waa arrin, arrinkaas wujuudiyun jirid loo nisbeeyey, arrinkaasu yakhluqu Allahu tacala, ilaahay u abuuray, linafci albadani wagayrihi, jirka iyo hayrkiisa manfacadiisa u abuuray. Wallahu subxaana wa tacala.